Adaana le xaggaagay ahaa noqosho eebbow, naf kastaa inay mowd oo dhamin waa la hubaa.
Fanaan qaran oo ka tirsanaa hobolladii Waaberi ee qaranka.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeenna marxuum Axmed Cali Cigaal oo shalay ku geeriyooday dalka Maraykanka. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa dhammaan caruurtiisa, walaalihiisa, kharaawadiisa, ehelkiisa, asxaabtiisa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gobollada Waaberi ee qaranka iyo dhammaan kooxaha qaranka Soomaaliyeed. Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo, kitaabkiisa midigta Ilaahay ha ka siiyo, khabrigiisa Ilaahay ha u waasiciyo, martii la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo, bacdigeena Ilaahay ma fidneeyo, bacdigiisa Ilaahay mana fidneeyo, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Maxaa yeelay adduunyada saan waaye, iga horeey aan kaa dambeeya le waaye, lislama joogaayo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madhinta waa Ilaahay, madhinte waa Ilaahay. Axmed Cali Cigaal Allah u naxariisto. Sida guud ee fanka Soomaalida dhammaantood ugu tacsiyeeyeen ayaan si khaasa golaha abwaanada Soomaaliyeed magaciisa anigoo ku hadlaya u tacsiyeynayaa awlaaddiisii, ehelkiisii, aqrabadiisii, fankiisii, khaas ahaan kooxdii uu ka mid ahaa ee hobollada Waaberi iyo wasaaradda warfaafinta uu ka tirsanaa intuu fanka ku jiray. Intaa ka bacdi waxaan ku darayaa Axmed Cali Cigaal wuxuu ahaa xirfadle fan buu ahaa. Marka laga eego xagga laxamada, wuxuu ka mid ahaa laxamiistayaasha ugu horreeya ee naaxiyadaha u sameeya heesaha. Wuxuu ahaa xagga kabaniistayaasha kabaniiste fiican oo aad iyo aad xirfaddiisa tumidda heesaha qaaciga la yidhaahdo ugu horreeyuu ahaa. Wuxuu ahaa nin aan ka maqnayn dhinaca hal abuurka oo walaalkiis baa hal abuur ahaa. Wuxuu ahaa nin aad fanku ugu faanaan oo ugu gacan qabta. Khaliif Axmed Cilmi wuxuu ii sheegay shalay mar aan ka hadlaynay Axmed Cali Cigaal arrintiisa inuu yahay markay muusiga barteen dhallinyaradii muusiga baratay ee yaryaraa ninkii koowaad ee suuqa soo geliyey oo yidhi waaweynku iraaci maayaan showgiisii koowaad ee waxaa iraacahaya yaryarka. Saasoo kale wuxuu ugu duceeyey Cumar Shoolli oo ahaa nin isaguna 3da galabnimo ilaa fiidkii aad wuxuu barayey, maaragta ku dadaalayey inay bannaanka yimaadaan. Waxaan leenahay marka waa tiir ka jabay fanka Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariisto.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adaana le xaggaagay ahaa noqosho eebbow, naf kastaa inay mowd oo dhamin waa la hubaa. Adduunyadan qof joogayaa ma jiro, waa laga wada tegayaa. Axmed kullu nafsi daa'iqatulmowt. Axmed Cali Cigaal wakhtigiisii intaasuu ku ekaa uu adduunyada ku lahaa. Annaguna waa daba soconnaa oo waa tegaynaa. Ilaahaygii casa wajallahay oo na abuurtay meel khayr qabta ha geeyo Axmed Cali Cigaal, dembigiisii Allaha dhaafo. Annagana Ilaahay gadaasho nama fidneeyo, ha nooga daba naxariisto. Axmed wuxuu ahaa tiirarkii waaweynaa oo fanka Soomaaliyeed tiir ka mida buu ahaa. Tiirkaasu waa jabay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa beddel khayr qaba Ilaahay inuu naga siiyo annagana, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay inuu muxuu ahaa sabir iyo iimaan ka siiyo, iyo hobollada Waaberi iyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay inuu sabir iyo iimaan ka siiyaan Ilaahay uga baryaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Axmed Cali Cigaal wuxuu ka mid ahay ani macallimiintayda, wuxuu ka mid ahaa barbaariyayaashayda, wuxuu ahaa tiir la hubo, tiir la hubo oo tiirarka waaweynee fanka Soomaaliyeed ka mid ah, gaar ahaan hobolada Waaberi. Axmed ma lagu koobi karo sheeko gaaban oo aan inta isaga sheekayno waxqabadkiisii, halgankiisii, maxaan ku dhahday isheeg adiga, dadaalkiisii faraha badnaa annaga ma soo koobi karno. Waxaan leenahon karnaa Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo. Waannu ugu tacsiyadaynaynaa dhammaan fanka Soomaaliyeed, gaar ahaan hobolada Waaberi, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waannu ugu tacsiyeynaynaa Axmed, isaga carruurtiisa iyo qoyskiisa iyo ehelkiisa gaarka ahayna waannu ugu tacsiyeynaynaa. Waxaa kaloo ii wakiishay Cadar Axmed Kaahin oo weliba dibadda jirta. Waxay tiri idinkama maqnin, waa idinla joogaaya, xus magacayga. Way tacsiyeynaysaa Cadar Axmed Kaahin eedna Axmed Cali Cigaal, annagayna nooga tacsiyeynaysaa. Waxay ii magacaawday Saciid Xarawe iyo Cabdidhuux, ayagaa siila in loo tacsiyey u tacsiyey bay igu tiri. Waan idiin soo gaarsiiyey Cabdidhuuxow. Cabdiwahaab Cabdulaahi Dheelmaay Shabac sidoo kale asna waana wakiishay, tacsiyada waan ka diraynaa. Waxaan idin leeyahay oon idinka codsanayaa inaad faatixada u martaan Axmed Cali Cigaal. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ximin weyn oo Ilaahay baa weyne. Gobollada Waaberi ahaa baa maanta ka baxay, maanta naga baxay, waa Axmed Cali Cigaal. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariisto. Ilaahayow, Ilaah u naxariiso. Ilaahu Axmed Cali Cigaal u naxariiso. Ilaahu jannada ka waraabo. Ilaahu jannada ka waraabo. Intii uu ka tegey iyo intuu dhalay iyo intii u dhexday iyo intii la shaqaysana Ilaahay ka samirsiiye. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan Ilaahu ka samirsiiye. Axmed Cali Cigaal wax badan baan soo wada shaqaynay, wax badan baan soo wada garaacnay muusiga iyo hees. Ilaahu jannada ka waraabay Axmed Cali Cigaal. Ya waa toorihii riwaadihii badnaa oo ahaa kuwo badan bay ahaayeen. Magacyadoodii baan iska hilmaamay. Intii riwaayadahayd uu ka shaqaynayay ayaan xasuusanaya, intuu atooraha ka ahaa iyo intuu haddii Alla kuuran yahay uu ka soo heesay iyo intii xafidooda soo garaacay ayaan garanayaa. Nin la arkay oo la maqlay oo wuxuu ahaa ya wuxuu ka baxay aad bay u kulushahay. Geeri xanuun badan weeye, waa geeri xanuun badan oo dadka oo dhan kulayl ku qabatay, fanaaniinta oo dhan kulayl ku qabatay, ya annagoo dhan kulayl nagu qabatay weeye. Ilaahay jannadaha ka waraabiyo saaxiibkeen Axmed Cali Cigaal. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannada inuu Ilaahay ka waraab. Wax kale ma hayne, intaas ducadaas yar baan u haynaayo. Ilaahu jannada ka waraab. Waa saaxiibkii u ahaanay si gaar si gaara. Waa ka qaadaya heesihii Garqaado oo jacayl yahow, waa kii ii qaadaya aniga u dhiibahay. Alla wadaa Allah, alla wadaa Allah, alla wadaa Allah. Axmed Cali Cigaal waa dhaqaajiyey, waa tegey, waa tegey, waa tegey, waa tegey. Ilaahay jannada hagu bishaareeyo, Ilaahay jannada hagu bishaareeyo. Maxaan kaloo odhanaynaa? Wax kaloo odhanaynaa ma jirto. Waxaan odhan karnaa oo kale ma jirtee, Ilaahu jannada ka waraab baan dhihi karnaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan isugu nimid oo aan u fadhinaa inaan walaalkeen u baroor deeqno Axmed Cali Cigaal. Ilaahay isagaa qaadira, Ilaahay jannooyinkiisa midda u sarreysa ha geeyo, Ilaahay naxariistiisa ha ka waraabiyo.
Ilaahay ha u dambi dhaafo. Ilaahay gadaashiis annagana nama fidmeeyo. Waxaan uga sii tacsiyeynaynaa ubadkiisii iyo eheladiisii baan uga tacsiyeynaynaa. Dhammaan fanaaniinta oo dhan meel kastoo joogaan waan uga tacsiyeynaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waan uga tacsiyeynaynaa. Qof nagu qaaliyahoo naga baxay buu ahaa. Allaha u naxariisto walaalkeen Axmed Cali Cigaal.
Innaa lillaah wa ilaahi raajicuun, innaa lillaah wa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo walaalkeen fannaankeennii qaranka Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo fanka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo. Waxaanu leenahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo ehladiisii iyo qaraabadiisii iyo carruurtiisii iyo xaasaskiisii. Sidoo kale sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Nin qaran buu ahaa, si qarannimaa ayaan ugu tacsinaynaynaa. Waxaan mataqaanaa anigoo ku hadlaaya fanaaniinta qaranka afhayeenna u ah, waxaanu leenahay Allah u naxariisto. Kooxaha qaranka ayaa si wada jira ugu tacsiyeynaya. Hadda waxaa tacsiyeysa Waa Beri, haddana waxaa tacsiyeynaya kooxda Horseed, kooxda Heegan, kooxda Onkod, kooxda Hiddo iyo Danan. Waxaanu leenahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo walaalkeen. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in jinnada Fardows ee Ilaahay albaabeeda u ballaqo, in Ilaahay ku macsuuba jinnadiisa, in Ilaahay dembigiisa dhaafo, in Ilaahay waa la dhimanayaa meeqaan sare Ilaahay inuu geeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waanu uga tacsiinaa mar kale. Waxaanu leenahay samar iyo iimaan Allah naga siiyo, bedel khayr qaba Allah na siiyo, asagana qabrigiisa waasac Allah uga dhigo.
Walaalkeena Allah u naxariisto, Ilaahay Jannatul-Firdaws aclaa ka waraabiyo. Waxaan uga tacsiyeynayaa carruurtiisii Kunciil iyo Keenidiid iyo hooyadood Maryam Mursal, famiilkaasoo dhan waa uga tacsiyeynayaa iyo heer Cali Cigaal oo dhan. Alxamdulilah washukrulilah rabbilcaalamiin.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fanaanka weynaa ee Soomaaliyeed Axmed Cali Cigaal, Allah u naxariistay, ayaan halkan tacsi tiiraayana uga diraynaa oo ku geeriyada carriga Maraykanka. Ehelkii iyo carruurtii iyo fanaaniinta Soomaaliyeedba waxaan leenahaa samir iyo iimaan Allah inka siiyo, isagana jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo. Axmed Cali Cigaal waxa uu ka ahaa fanka Soomaaliyeed iyo Waaberiba cid looga sheekaynayaa ma jirto, laakiin meydkii xaqa ahaa ayaa ku yimid, annagana sidaasoo kale ayuu noogu imaan doonaa. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jinnaha ka waraabiyo, samir iyo iimaanna dhammaan Allah naga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto fanaanka qaran ee naga geeriyooday. Ilaahay how naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, ununkana gadaashiisa Alla nama fidneeyo. Fanaaniinta Soomaaliyeed ee isugu timid meeshaan ee kurbadaasu ku taagan tahayna ducadeera Allaha waafajiyo, ununkana Ilaahay sabar iyo iibaan ha naga siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daaqatu mawt. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Axmed Cali Cigaal inaan naxariistii janno siiyo. Waxaan kaloo u tacsiyadeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kooxda Waaberi, hobolada Waaberi iyo fanka Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan hobolada Waaberi iyo eheliyadiisii iyo qaraabadiisii gaarka ahayd baan u tacsiyadeynaynaa. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, annagana uusan gadaashoodana fidmayn.
Bacdisalaan, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waa u naxariisto walaalkeena, qabrigiisa waasac Allah oga dhigo, iilkiisa nuur, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, marti la jecel yahay muumin guura Allah ka dhigo, annagana sabar iyo iimaan saadiqa Allah naga wada siiyo dhammaanteena.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqiat almowt. Waxay ka ahaatay rabba samaawaati wal ard, dhammaanteenna waa ku xukumanay, kulli waa la wada dhimanayaa.
Waxaan uga tacsiyadaynaa ummadda Soomaaliyeed alfanaan Axmed Cali Cigaal. Wuxuu ahaa nin naga mid ah. Waxaan uga tacsiyadaynaa bahda fanka iyo suugaanta meel kasta ay joogaan iyo koox kasta yihiinba. Waxaan uga tacsiyadaynaynaa eheladii iyo cayladii iyo faamilkiisii. Si gaara waxaan uga tacsiyadaynaa kooxda Waaberi, abwaanadii iyo jalbi culustii ka hadashay. Wax hadaloo ka bannaanay ma jiraan inaan u tacsiyadin mooye aan Ilaahay u barino.